Shabaab buu ka soo baxa Farxaan Qaroole, isagaa dhodiya. Marka Fahad xaggee ka yimid? Fahad Yaasiin soo Shabaab ma ahayn? Ninka labaad oo Shabaab soo ma ahayn? Fahad Yaasiin oo Aw Xasana maa dadka xukuma oo ree Cilmi iyo ree Cilmi iyo ree Mahdiya oo Burdhoodi degan oo Etoobiyaana, walaashiyaa qaba, Amxaaraa qaba, askarta dhan naagahay qabqabaan oo reserve area jooga waa Aw Xasan. Aw Xasan waxay ahaayeen qaadumkii Shiiqaal Qudub, waa ka tageen. Shiiqaal Qudub qaadumkoodii ahaayeen, waa ka tageen. Ninkii Allah u naxariistay shiiqaa, fiiri, ree Aw Xaasid iyo ree maqal, ree Aw Xasan Kalweyn iyo ree Aw Xaasiday ahaayeen, Aw Xaasid iyo Aw Xasan Kalweyn. Hadba liita laaluush baxshaa loo sacbinayaa ee dadkani liidar iyo weli ma helin, dalkani liidar iyo weli ma helin laqan hogaanshaha. Wasiir lama canaantaana iyo taliya leexaale ayaa qaraxa labanlaabay oo laayay shacabkii. Waxaa qaraxa ridayaa ciidamada ammaanka waaye, ciidamada biliiska waaye, ayagaa ka wakiila, ayagaa ka mid ah. Saddex isbaaroon moota mari karin inta baabuur saaruuf soo dhaafo inuu dad qarxiyo, yaa loo sheegayaa? Yaa warkaas yaa la baraa? Qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay Farmaajo ma ogeyn miyaa meesha la yidhaahdo iyo dowladdu? Yaa loo sheegayaa? Waa in lagu maxkamadeeyaa, waa in lagu dacweeyaa, waa in haddeer abukaatayaalkii wax bartay ay muxuu ahay jaamacadaha ka soo baxaya waa inay dacwo furaan oo intii qarax ahayd. Fiiri, kii Turkiga lagu laayay oo Afgooye ku hoyday oo stationka Afgooye seexda hameenkii oo saddexda nin oo biliiska waday ee markay ka degeen oo baabuurka Turkiga ku dhuftay, ma ogeyn maa dowladdu? Taliya ha sheegin markuu leeyahay xajaar ha sheegin. War waxaa meesha dawla ma taale. Dadka shacabka ayaan la dhammayn, dadka shacabka ayaan la dhammayn. Habraha baarlamaanka lagu darayana labada aqal bay imaanin. Soo xarago xarago. War tuutuu wuxuu rabaa aqoon, wuxuu rabaa magaciisi, wuxuu rabaa maxaa dadka kaga duwan tahay haddaadan aqoontii ciidan lahayn. Farxaan Qaroolaa la dili rabay, lama dilin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin oo yidhi canugii naasaha weynaa ta soo istaagay oo afhayeenka biliiska. Waxaa dulliga ah waxaasoo kale dadkii la eday oo jaamacadda u socday waxba ka hadli maayo. Farxaan Qaroole inuu dhintaa loogu talagalay, waa biliis, asagaa la rabay inuu dhinto, dadkuna isa dhiman. Marka dadku inuu la edaa rabaan oon ayagu dhiman, ayagu waa soo gudbiyeen baabuurkan in la qarxiyaa la rabay, ayagaa keenay biliiska meesha. Waxaasu ammaan maaha. Muqdisho ha samaysata ciidan madaniya, degmo walba ciidan madaniya ha samaysato, sidii waagii Cabdullaahi Yuusuf ciidan madaniya ha la sameeyo, xaafadaha ciidan madaniya ha la dhigo, iyo u imaanin kuwa diriis kalena ha iska ilaasheen. Wax Shabaab la yidhaha wax qarxinaya ma jiraan, waa iyaga waxa argagixisada wax qarxinaya, ayaga wey argagixisadu, waa ayaga. Taliyo leexaale, wasiir lama canaantaana, kuwa qaraxa la rida, dadka shacabkaa baaba'asha, liida geeya, huteelada geliya, ya waa Fahad Yaasiin iyo Cumar Iley iyo wixii lamida iyo Farxaan Qaroolahaasi. Waxaad yeelaysaan intay isnafis gelisaan Muqdishooy ciidan madaniya samayso. Ninka la Sheekh Cumar Faaruuq ayaa wuxuu ka dhigay Xasan iyo Xuseen baa nuhu yidhi intuu tegey Qatar oo ka dhaadhiciyey. Nin wuxuu ahaa saqaafad leh oo Carabiga aad u yaqaan. Nimankan Carbeed oo lacagta iska haysta, awlaadtu batrool oo reer muxuu ahayey Qatar ayuu yidhi waxaan nahay dhashii Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen Soomaaliya ma imaan, Karbalyana jafay ku aasay, waa Carabi, waa iska sirmeen. Nin Carabiga aad u yaqaana waa ah oo ayaa ka dhashay Sheekh Cumar Faaruuq. Markaasay Fahad Yaasiin oo aragto indha shaydaan leh ayay wakiisheen oo dheheen Soomaaliya wakiil nooga tahay. Qatar ruuxeeda waa dacweynaynaa, ayada waa dhibka Soomaaliya, argagixisa terrorist oo dhan ayadaa xakunta. Qarax waa ayadaana qarxinaysa, Qadar baana qarxinaysa, Qadar baa dhibka keentay, Qadar baa Fahad dhashay, Qadar baa Farmaajo keentay, Qadar baa Finish keentay. Waxaasoo dhan Cumar Finish iyo Farmaajo iyo Fahad iyo waqtigoodii waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed, Muqdishooy, ciidan biliis la yidhaha ma jiro, nabad shirkudna ma jirto. Guddoomiyaalka degmooyinka guddoomiyaal kale ka daba magacaaba. Wax dowlad la yidhaha ma jiraan, waxaas dowladna ma ahani oo ammaankiina ilaashada haddaynaan yeelin oo dadka jaamacadaha sida Professor Xasan iyo Xasan Sheekh oo kale iyo ha ka shaqeeyeen dad oo madaniya oo xaafadaha ilaaliya oo ciidana, hubkiina la soo baxa. Waxaas maahan ciidani. Farxaan Qarool oo Shabaab iyo Fahad Yaasiin oo Shabaab iyo war waxaas ciidan maaha, war waxaas ammaan maaha, war waxaas dowlad maaha, war waxaas waxba maaha. Ninka 10,000 oo wiil ninka geeyey Etoobiya oo siiyey Tigree Oo laba Tigroo, Abgaal iyo Habar Gidir oo kale waaye. Labada nin oo diriraysa waa Hiraab oo kale. Fiiri, ninka la yidhaha Isaias Afwerki iyo Maleysana maxay kala ahaayeen? Ilma habreeday ahaayeen labadoodu, waana laba Tigree. Oo Eritrean geeyo, Eritrea waa la Oroma haddaa la qabanayaa, nin Tigree ama Amxaara loo dhiibaa dalka, waana la burburinayaa. Etoobiya Soomaaliya aan lagu darayaa. Farmaajona waa fiidnada Soomaaliya. Hadda maxkamadda lagu furo.